Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360, waa barnaamijkeeni duhurnimo oo alaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Maantana qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka oo hanjabaad hore soo diray, iyadoo Iiraanna ee arrintaasi ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan, aynan iyaduna dhankeeda ay joojin doonin dagaalka ilaa Mareykanka uu joojiyo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga weeraray qunsuliyadiisii ku taala magaalada Irbil ee dalka Ciraaq, isagoo falkaasi cambaareeyey. Waxaa kaleetoo jirto madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isagana arrintaasi ka degay iyo dagaalka inuu sii socdo. Waxaa kaloo saraakiil Mareykan ah iyana ay sheegaysaa in dagaalkani uu Mareykanka ku fashilmi doono, maadaama uu dhaqaalo fara badani ku burburinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena duurnimo ku maqli doontaan. Soo dhawaada markale, daawadayaal. Halkani waa Xog 360, waa barnaamijkeeni duurnimo aad alaaba iminkan oo kale aad dhegeysataan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo caawa la weydiiyey su-aalo ayaa waxa uu sheegay miyuu bilowday dagaalka? Markii la weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay labadaba, oo dagaalku wuuna bilowday wuuna dhammaan karayaa ayuu ka wadahay. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay dagaalku wuxuu dhammaan doonaa marka Iiraan aysan mar dambe yeelan awood ciidan oo ay muddo dheer ay adeegsan karto, wax badanna ay kula dagaalami karto danaha Mareykanka iyo Israel, ayuu yidhaahday, oo xulufo ah. Madaxweyne Trump oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu kale uu sheegay Iiraan waxay doonaysaa inay noqoto dal xoogan oo kusoo biiro quwadaha, laakiin taa annaga ayaa ka hortagnay, ayuu yidhaahday. Haddana waxay ku dhow yihiin inay ku qayliyaan hooyooy, laakiin nasiib daro waxay ahayd inay 2 maalin ka hor sidaas ay u qayliyaan marka ay naga diidayeen wax kasta oo loosoo bandhigay, ayuu yidhaahday. Waa 2 maalmood ka hor dagaalka inta uusan bilowday sida uu leeyahay. Ma Iiraan ayaa ku qaylisay hadalkaasi mise dacaayad ayuu baraha bulshada usii marinaya ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa inta fara badan waxa uu adeegsadaa ereyo kulkulul oo aanan ka muuqanin wax naxariis iyo jaxaanjeex ah, maadaama uu yahay qayb ka mid a Sahyuuniyadda, Sahyuuniyaduna ay dooneysa in Iiraan gebigeedba saaxadda laga tirtiro, Sahyuuniyaduna ay rabtay inay isku faafiso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, wadamada Carabta oo maanta iyaga u sacbatumaya una naageynaya, xaqiiqadana arki doono markii ay iyaga soo wajahdo. Madaxweyne Trump ayaa dagaalka waxa uu leeyahay wuu bilowday wuuna dhammaaday, iyadoo hadalkaasi lagu macneeyey inuu madaxweyne Trump uu ogol yahay heshiis, balse dhanka Iiraan uu dalka ka yimaado. Taliyaha xarunta Khatam al Anbiya, oo ah halka ay kasoo baxaan amarada weerarada ay fulisay Iiraan, sareeye guud Cali Cabdulaahi ayaa iyana warbaahinta Aljaziira u waramay. Waxa uuna sheegay Mareykanka iyo Israel mar dambe ma awoodi doonaan inay dagaal nagu soo qaadaan, ayuu yiri, xilliga ay rabaan, kadibna ay ku soo afjaraan wakhtiga iyaga ay doortaan. Iiraan ayaa go'aamin doonta xilliga uu dagaalkan dhammaan doono, ayuu yiraahday. Hogaamiyaha sare ee jamhuuriyadda iyo ciidamada qalabka sida waxay dalbadeen aargudasho, annagana waxaan ballan qaadnay in aargudashadu lasii wadi doono ilaa cadowgu ka shalaayo weeraradii uu ka geystay dalkeena lagana adkaado, ayuu yiraahday. Waxaa kaloo wargeyska Washington Post isaguna uu ku waramayaa waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka inay isticmaashay rasaas iyo hub qiimaheedu gaaraya 5.6 bilyan oo dollar labadii maalmood ee ugu horeysay ee weerarka laguna qaaday Iiraan, iyadoo isla warbixinadaasi ay sheegayaan in walaac xoogan ay gelisay aqalka Koongareeska, kaasoo ka cabsi qaba in si deg deg ah ay ciidanka Mareykanka u dhammeeyaan keydkiisa xadidan ee hubka ugu casrisan ee Mareykanka welina ugu qaalisan. Waa sida ay aqalka Koongareesku ay baahiyeen. Waxaa kaloo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isaguna uu sheegay in Yurub ay arrintaasi ay ka xun tahay, uuna arkeynin weerarkani calaamad muujinaysa dagaalka inuu soo dhammaaday, maalmaha soo socdana uu dagaalka uu gaari doono, arrintaasna ay halis ay ku tahay dunida, lagana yaabo xitaa dhowr toddobaad oo kale dagaalkani inuu sii qaato ee xaaladdu intaasi kasii cakiranto, ayuu yidhaahday. Waxaa kaleeto fadeexad ah oo iyana soo baxday telefishinka Ruushka ee RT inuu maanta uu muujiyey muuqaalo uu soo bandhigay. Muuqaalkaasina waxaa laga soo xigtay telefishinka Israel ay leedahay. Waxa uuna RT sheegay in dagaalkii 12-ka maalin sidan oo kale ciidanka Israel ay isla muuqaal baayeen.
Taa oo shaki gelinaysa muuqaalada lagu sheegay weeraro ay fuliyeen ciidamadaasi Israa'iil iyo Mareykanka oo wada jira. Arrintaasina waxa ay fadeexad weyn ku noqotay Israa'iil, maadaama telefishinka Ruushka laga leeyahay ee RT uu caddeeyey in muuqaalkii hore ay u baahiyeen iyo kan ay isku mid yihiin, wax farqiyana aysan u dhexaynin, muuqaaladanina ay yihiin muuqaalo macmal ah oo AI-ga ay kusoo sameeyeen qoladan Israa'iiliyiinta ah, aysanba geysanin weeraradaasi. Balse ee dhanka iclaamka ee dagaal adag ee kula jirta dhanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo isagana hadal ka falcelinaya ayaa waxa uu yiraahday taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka oo muujinaya xilligii ay nidaamka gantaalaha Hermes u adeegsadeen weerar ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Balse Araghchi ayaa uga mahad celiyey ciidanka Mareykanka inay baahiyeen sawiradan, isagoo ku sheegay inay xaqiijinayaan weerarada ka dhacay gudaha Iiraan in laga soo qaaday dalalka ku dhow Iiraan, maadaama gantaaladani ay gaareen keliya masaafo 500 oo kilomitir ah. Wuxuuna yidhi: "Waxaan uga mahadcelinaynaa Pentagonka iyo Centagonka inay si cad u qirteen in dhulka dalalka deriska ah laga soo adeegsaday nidaamyada HIMARS si loogu weeraro dadkeena, waxaana muuqata in bartilmaameedyadaasi ay ku jirto xitaa warshad biyo sifeyso. Cidna marka yeeli doono mana ka aqbali doono inayna tiraahdo gantaaladiina ayaa gudaha dalkeena soo gaaray. Innaguna waxaynu ka aargudsan doonaa cid walba oo dalkeeda nala ka soo weeraro," ayuu yiraahday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsaday qunsuliyadda Imaaraadka ee ku taala magaalada Erbil ee dalka Ciraaq, khaasatan gobolka Kurdistaan. Lamana sheegin wax khasaara ka baxsan burbur gaaray dhismaha qunsuliyadda, iyadoo Abu Dhabi ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Waxaana loo soo jeediyey dowladda Ciraaq iyo maamulka Kurdistaan inay baaraan cidda ka dambeysa weerarkan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay sii deysay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu saldhig weyn u yahay duqeymaha lala beegsanaya dalka Iiraan. Sidoo kale, Iiraan ayaa iyana xalay waxa ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaraacday Baxrayn, waxayna bartilmaameysatay dhismo ku yaallo Manama, Baxrayn, kaasoo lagu sheegay inay ku sugnaayeen askar Mareykan ahi. Waxaa kaloo ee Iiraan iyana xalay weerartay Talaabiib oo halkaasi ay u daartay Ayinbaay oo ay magaalooyin fara badani ay dhulka la sintay. Dhanka iyo xaramka, amniga masjidka xaramka ayaa la adkeeyey iyadoo lagu rakibay nidaamyo difaac hawada ah sababo la xiriirta xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay magaaladani innaga ayaanu ilaalsanayno oo innaga ayaan ilaalinayno. Uma baahna wax nidaam difaaci ah in magaaladani barakeysan ee Maka Almukarama lagu xiro. Balse dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay muujinaysaa inay dadaaleyso oo ay dadaal halkaasi ka wato, iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, khaasatan 10kii dambe oo ay halkaasi ay joogaan malaayiin muslimiin ah oo halkaasi ku cibaadeysanaysa. Weerarada Iiraan ayaa waxa ay ku socdaan dalalka Khaliijka oo Sacuudiga ugu horeeyo, xaramka barakeysanina uu dalkaasi uu ku yaalo. Qodobadaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena duhurnimo. Wixii kale ee kasoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.